Maanta waxaan joognaa meel la yidhaah Ximraan. Waa lagu ooman yahay. Haddaa Alla kuu diiday matoorkaas Beergadiid nafan ahayn ma hayno. Geelu waa laba qad, kii ugu badanaa saddex qatimo. Mar haddii cilladu gasho, haddaa Alla kuu diiday, ceel la gaaraa ma jiro. Haddana Beergadiidaan joognaa. Geelashu waa kuwa joogood arkaysaan, kuwana waa soo socdaan. Waxaan ka soo aroornay meesha la yidhaahaa Ximraan. Waxaan ka soo aroornay Quulaale. Wuxuu ka soo arooray Burcandhalo. Wuxuu ka soo arooray Laakaaley. Wuxuu ka soo arooray Buundimadow. Intaasoo dhan aa u naf yahay. Waxaa loo socdaa 3 saac, 4 saac, meelaha qaar 5 saaca loo socdaa, meelaha qaarna 2 saaca loo socdaa. Anigu waxaa u soo socda 5 saacadood, waana ooley. Annaga matoorka inuu laga ciladoobo ama naga shidaal beelo moogiye, sidayna kale waa noo aficlaha.
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Faray Cosoble. Ceelkanu waa ceel matoor oo ku yaala degmada Beergadiid. Waxaa ku nool nafley badan. Gurigaas labarkaahoo quura ka soo hooseeya, inta Saaha u geli, inta u geli Oonlow, inta Burcandhale u geli, inta Laalaadje u geli, inta Dhugaalle u geli, inta Jiracle u geli, inta Kanacaale u geli, inta Butaale u geli. Intaas nafleyda oo duunyaahoo joogta asay bii ka cabtaa. Haddana muddana way ku soo cabaysa. Hadda marka qarniyow gaaray waa aad u dayacan yahay. Tubowgiisu waa kuwa saa u jajaban. Dekadii qaar badan laga tegayoo waa kuwaas ka bololay. Maxaa tidhaahay, saas haamakiisu waa kuwaas barbartaa ka fuqsan, saas oo qarni u gaaray. Waqtiga loo dhisay ma dhoweyn, 2007-dii ahayd. Intaasuu noo shaqaynayay, haddana waa dayacan yahay. Waxaan rabnaa duulkii hadda maaragtay noo dayactiri karo oo islaama inuu noo dayactiro, hadduu jaalid yahay, hadduu dowlad yahay, hadduu hadda qof islaam oo sadaqa bixina uu yahay, ciddii noo dayactiri karta noo dayactirta waa rabnaa. Asigana adduunyadaas iyaga hadda ka biyo cabtaa, asay adduunyada ku nooshahay. Qofka hadda xataa biyo macaan gada waayaho, kuwa biyiis waa cabbaa. Ku soo dhowaada. Horta ummadda usoo aroorta ma la koobi karaba. Ummadda usoo aroorta mid la xisaabi hal iyo inta cabtaan la xisaabi karin, adigu iska dhaaf inta kale, hal iyo inta cabtaan ma xisaabi karo. Oo nafley oo ama geel ah ama ari ah ama gaari dameer ah ama qof xitaa cabitaanka rabta ah. Wuxuuna dhisan yahaan isleeyahay kolley maskaxda laguma hayi karo, wuxuu waa la iloobaa dadku. Adiga oon 20 sano camal meesha dhisan yahay. Waa jiraa dadku waa iska abaaraysan yahay, shidaalka ma gada kariyo. Ninka la hayna dhowr bil hadduu caawiyo caawiyo caawiyo, asaga si waa bini'aadan oo maalin bay baashu soo maraysaa. Marka daruufiis awgeed ma mar u xirmaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.